Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamij soo qaadanaa Mikel Arteta sasabashuu bilaabay oo ciyaartoydiisa ah. Willy Smith Rowe ayaa loo xiray markii ugu horeysay calaamadda kabtanimo ee naadiga Arsenal. Halkaas waxaa waaye waa joogaysaa waaye. Cristiano Ronaldo, macalinkiisa hore ee Ferguson, wuxuu taagan yahay hadduu Ronaldo ka bilaabi lahaa waayiisa ciyaareed Isbaanishka, wuxuu ahaan lahaa mid ka sareeyo Lionel Messi, hadday noqoto Ballon d'Or, xitaa hadday noqoto World Cup. Inter Miami waxa ay dhigtay wax aan weli loo dhigin xidig cayaaro kubadda cagta. 45 cunug ayaa loo tafa Messi oo ah inta koobuu qaaday. Sideed aa la sameeyey calaamadda, sideed aa la sameeyeyba. Inta waxaa lagu kabaa Ballon d'Or, inta top scorerka oo ku hayaa page-ka noo follow gareeya oo like isha naga bixiya. Horta saaka barnaamijkeena wuxuu u badan doonaa Ronaldo iyo Messi, laakiin waxaa ka hormarinayaa Willy Smith Rowe. Arteta shalay waa tuu dhahayay xidigan iibmeygahan, xidigan waxaa raadinaya kooxaha Crystal Palace iyo kooxda kubadda Fulham. Waxaa leeyahaba kulankii shalay ee Arsenal ku badisay 2 gool iyo eberka, waxaa loo xiray markii ugu horeysay calaamadda kabtanimo ee naadi Arsenal. Wax kale ma ahan, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, naadiga iyo joog, waa ku haystaa. Laakiin xidigan waxaa laleeyahay waxa uu rabaa in loo caddeeyo seasonka bilaabanayo inuu Arsenal ka helo form fiican. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxayo ififaalo ah inuu xidigan cayaari karo kulamo badan. Seasonkii hore camal uusan ciyaari doono, lakiin seasonka uu ciyaari doono kulamo aad u badan. Arteta wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono chance aad u weyn. Horta xidigan xitaa isagu inuu Arsenal joogo wuu rabaa. Smith Rowe xitaa waa xidigii sheegay inuu cayaaro waayihiisa kulankiisa ugu adkaa ama kiisa ugu weynaa ee taariikhda. Manchester maahan, Man City maahan, Liverpool maahan, United maahan, Chelsea maahan, Tottenham waay. Hore u sheegay, waa kulankii Tottenham uu goolka xalinaya. Wuxuu dhahay aniga kulankayga iigu weynaaba waayahayga aa ciyaaro, wuxuu dhahay aniga hore amarsadaba, waana kulankii Tottenham iyo Arsenal uu goolka xalinaya. Marka xidigan waxaa leeyahay waa xidig jecel inuu sii joogo naadiga Arsenal, laakiin wuxuu rabaa inuu helo boos joogta ama inuu ciyaaro kulan badan. Haatan marka waxaa leeyahay maadaama Arteta uu shal u xiray calaamadda kabtanimo, waxay caddeynaysaa in seasonka bilaabanayo uu kulan badan ciyaari doono Will Smith Rowe. Waa arki doona. Marka dhinac kaleeto, macalinkii hore naadiga Manchester, Sir Alex Ferguson, wuxuu taagan yahay hadduu Ronaldo ka bilaabi lahaa waayihiisa ciyaareed Isbaanishka ama La Ligaha, wuxuu noqon lahaa xidig ka sareeyo Lionel Messi. Waaba haddii xirfadiisa ciyaareed uu kasoo bilaabi lahaa Isbaanishka halkii uu ka bilaabay Portugal oo waddankiisa ah iyo Ingiriiska. Hadduu ka bilaabi lahaa La Ligaha, wuxuu noqon lahaa xidig ka sare Lionel Messi, hadday noqoto Ballon d'Or, hadday noqoto gooldhalin, hadday noqoto World Cup, hadday noqoto kubadda caawin. Ma ciyaarayna Fergusonow, wiilkaaga saa u wada u wad u watay godka waxaa keentay qarkaa keentay, qarka aas u jaajitay. Inuu haatan dhaho hadduu ka bilaabi lahaa xirfadiisa ciyaareed horyaalka liigaha, wuxuu noqon lahaa mid ka badan biladaha haatan uu haysta Messi, oo ah xidig uu adduunka uga badan, xidiga adduunka ugu badan Ballon d'Oraha, xidiga adduunka ugu badan in la dhaliyo goolal, xidiga adduunka ugu badan ee haatan dhasho 91 gool. Haddana wuxuu taagan yahay Ronaldo wuxuu ahaan lahaa mid gebi ahaanba dhaafo Messi, ee wuxuu noqon lahaa xidig xitaa gaaro ugu yaraan 10 Ballon d'Or, xidig heesto World Cup, xidig heesto goolasha ugu badan caawinta, xidig heesto goolasha ugu badan halka xolo dhasho ayuu noqon lahaa. Aniga maahan, Ferguson waayo. Waxaa leeyahay marka waa qanaacadii u dambeysay ee uu ku qanciyo xidigiisii hore ee naadiga Manchester. Waa qanaacad waxaa leeyahay ugu dambeyso uu u muujiyo macalinkii hore ee Cristiano Ronaldo ee kooxda Manchester, Sir Alex Ferguson. Ugu dambeyn, Inter Miami koox koox ka weyn, koox koox dhaaftay. Kooxdan Isbaaniska ma ka ciyaarto, Ingiriiska ma ciyaarto, Italy kama, war xitaa Yurub ma ciyaarto, xitaa Aasiya kama ciyaarto, waxay ka ciyaartaa America.
Haddana waxaa la leeyahay waxa ay sameysay wax aan weligood loo sameynin xidig cayaaro kubadda cagta. Waxay soo bandhigeen 45 caruura ee ku safeen mid walba koob kasta uu Messi qaaday, kii laga soo bilaabo Olombikada, kii La Ligaha, kii Champions League, kii World Cupka, kii Super Cupaha, kii Copa del Rey, kii waxaa waaya Copa America. Waxaa lagu leeyahay waxay soo safeen cunug walba ayay soo safeen iyo koobka uu qaaday Messi. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxay ku wada qoreen maalinta uu qaaday, saacadda uu qaaday, waqtiga uu qaaday ku wada qoranba. Koob kasta oo wiil loo dhiibay oo calaamad uu hayo waxaa ku qoran calaamadda, timeka iyo waqtiga iyo saacadda iyo maalinta. Waxaa halkaas yaabanayo, Ballon d'Orihii sideedda ahaa ayaa la sameeyey. Waxaa luu kabay goolalinta, waxaa luu kabay caawinta, waxaa luu kabay free kick, waxaa ay bilad uu lahaa ayaa luu kabay. Waxaa lagu leeyahay waa qiimeyntii ama bisharafeedkii loo sameeyey xidig kubadda cagta ciyaaro ayay u sameysay kooxda kubadda Inter Miami. Xitaa waxaa jiro boor lagu soo qordhay Messi, laba dhinac laga kala dhigay isagoo Messi iyo 45 koob uu qaaday. Inter Miami waxay u xoreysantay, waxaa lagu leeyahay, xalay keliya Messi sida loogu soo dhawey odaga. Koox ka weyn, koox ka weyn, koox ka weyn Inter Miami. Waxaa lagu leeyahay ay bilad uu qaaday Messi ayaa xal lagu soo bandhigay garoonka naadiga kubadda cagta Inter Miami. Waxaa lagu leeyahay Messi xitaa waxay ku noqotay anfariir iyo layaab markii lagu tusinayay biladii ahayd sideedda Ballon d'Or oo lagu wada kabay, hadday noqoto Barcelona, hadday noqoto PSG, hadday noqoto Inter Miami, hadday noqoto Argentina. Waxaa lagu leeyahay ay koox uu usoo ciyaaray Messi, ay gool uu dhashay, ay gool uu caawiyey, ay bilad uu qaatay, ay waxaa waaye wax walbuu qaatay ayaa lagu soo koobay lambar sideedii loo sameeyey Lionel Messi oo ka turjumaysay inta uu haysta Ballon d'Oraha. Wax kale waaye, wax kale oo maanta lagu cabiray Messi ma jiro. Hadda kahor waxaa jiray oraah caan oo caan baxday uu dhahay xidiga hor naadiga Barcelona iyo Atletico Madrid, uu dhahay Arturan. Wuxuu dhahay waa xidigii keliya ee biyaqiin u sheegay Messi waxa uu yahay. Wuxuu dhahay Messi waa wuxuu Ilaahay heybad ahaan siiyuu dhahay. Intan wuxuu dhahay waa ciyaarna kubadda cagta, waan dheelinaa, waqtiyaa gelinaa, juhdiyaa bixinaa, laakiin isagu wuxuu dhahay waa wax Ilaahay uu siiyey heybad gooniya. Aniga wuxuu dhahay ma ka maseeraayey, laakiin waxaa la yaabi doonaa qofkii ka maseero Lionel Messi. Wuxuu ka maseeray heybad uu bixiyo Ilaahigii koonkan uunay ee subxaana wa tacaala ayaa waxaan uu hibe ah Messi siiyuu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay marka aan ku jiri jirnay xerada aragtinada Barcelona, waxa ahayd kuwa daawado markuu Messi kubadda haayo ama tuurayo free kick ama xitaa uu sameynayo farsamooyinkaas dabiiciga. In maanta marka ay soo bandhigto Inter Miami, waxaa leeyahay waxay u gashay taariikhda, waa kooxdii ugu horeysay ee u sameysay sumcad aada u weyn xidig cayaaro waqti xaadirkan kubadda cagta.